Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warkeena caawa ee madaxweynaha Hirshabeelle, guddoonka baarlamanka iyo golaha wasiirada ee maamulka ayaa ka tacsiyadeeyay geeri ku timi xildhibaan ka tirsanaa Hirshabeelle iyo wasiir ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo iyagu miino ay kula qaraxday Shabeellaha Hoose. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha RTN Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen xildhibaan Kabaweyne oo ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo wasiir ka tirsanaa Koonfur Galbeed oo miino ay kula qaraxday Shabeellaha Hoose. Mudane Cabdi Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo Marwo Canab oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo ku hadlayey magaca guddoonka baarlamanka ayaa tacsi u diray maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo eheladii ay ka baxeen marxuumiinta geeriyooday.
Waxaan maanta murugada iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa oon tacsi u diraynaa walaalaheenni shalay lagu qarxiyey, muxuu ahaay, meel ka mida deegaanada Koonfur Galbeed, xildhibaankeenii iyo wasiirkii ahaana xildhibaanka ee Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkoodii midigta Allaha ka siiyo, intay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa xildhibaanadii Hirshabeelle iyo madaxda Hirshabeelle oo uu ka baxay Kabaweyne, xildhibaan Kabaweyne. Waxaan si gaara haddana ugu tacsiyeynayaa xildhibaanadii iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Marxuum Axmed Cabdi Faarax oo shalay miino kula qaraxday Afgooye iyo inta udhexayso Wallaweyn, baarlamaanka Hirshabelle ka tirsanaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirkii kaleeto oo asna meesha ku geeriyooday, xildhibaankana ahaa Koonfur Galbeed, labadaba nin baa u tacsiyeynayay dadkii la dhintay dhammaantood iyo shaqaalihii ay wateen la socday. Waxaan kaga tacsiyeynaynaa dadkii ay ka geeriyoodeen, ahaaladii ay ka geeriyoodeen iyo qaraabadoodii, xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo ummadda Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay samir maan Allah naga siiyo, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, samar imaan Allah siiyo dadkii qaraabada ahaa iyo ummadda Soomaalida oo dhan iyo dadkay ka geeriyoon macal baarlamaanada ay ka tirsanaayeen. Waxaan leenahay samar imaan baan leenahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid xildhibaan Kabaweyne iyo wasiiru dowlihii amniga Koonfur Galbeed oo ay miino kula qaraxday Shabeellaha Hoose.
Kula nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii lama filaanka ahayd oo naxdinta lahayd oo ku timid labada xildhibaan, xildhibaanka iyo wasiirka dowlad goboleedka aan dariska nahay ee Koonfur Galbeed, iyo xildhibaan Kaba Weyne, Ilaahay ha u naxariisto, oo ka mid ahaa xildhibaanadii aasaasay Hirshabeelle, ka mid ahaa xildhibaanada Hirshabeelle u taagan maalin walba sixitaankiisa iyo toosintiisa iyo fikrad ku-biiriddiisa. Arrintaas naxdinta le oo halkaas ka dhacday, ayagoo shaqo ku jira oo waddankooda u shaqaynaa, in saas loo beegsado oo saas loo dilo waa tiiraanyay leedahay. Dhammaanteenna sidaas ayaan halhal bartilmaameed u nahay. Waxaa loo baahan yahay marka in maalin walba inaan qof qaaliya ka tacsiyeyno oo aan idhaa hebelaa dhintay oo heblaayaa dhimatay oo hebelaa la dilay oo hebelaa la qarxiyey oo heblaayaa la dilay. Wax micnaa soo zaa'idin mayso. Labadaas xildhibaan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, qabrigoodana Allah u waasiciyo. Inta ka hartayna sidaasay waxay ugu taagan yihiin inay xabad xabad u socdaan haddii talada noo taalla annaan wax ka beddelin. Waxaan tacsi u dirayaa xildhibaanka qoyskiisa, saaxiibadiisa, xildhibaanada Hirshabeelle, guddoonka Hirshabeelle oo baarlamaanka, fulinta Iyo bahda Hirshabeelle oo dhan.
Waxaa isa soo taraya tacsida ay dirayaan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana xalay un ay ahayd markii madaxweynaha Hirshabelle uu war qoraala ku soo saaray tacsi ugu dirayo xildhibaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ay laba xildhibaani ka mootan tahay. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.